Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, subax wanaagsan. Washaaqo xuduudda ama seeriga Bakool ayaan eegi doonaa iyo milatariga Mayland iyo milatariga Etoobiya. Sida sirdoonka uu ku soo warramayo saakay, meeshii laga saaray ururka Al-Shabaab ama ciidamada Damujidiid aan dhehe, waxay ku soo ekeeyeen weeraro qaraxyo isugu jira baabuur iyo dad nool nool. Washaaqo maanta waxaa ka dhacay mashaqaa ka dhacday sida xaqiiqada ah. 10 nin oo nolosha isku qarxinaya iyo baabuur qaraxyo ah ayay ku soo weerareen meeshii daraad laga saaray. Mashaqadaasi markay dhacday kadib waa la isfara saaray, kadibna waxaa la maqlayay hugunka madaafiicda goobta, kadibna diyaaradaha noocyadooda kala duwan ee milatariga Etoobiya ayaa ku kacay meeshaasi. Wixii ka dhacay dhegay far bay noqdeen, wixii ka dhacay dhegay far bay noqotay. Kolley wixii ka soo baxaa faahfaahinta waan arki doonnaa aaggaasi. Washaaqana waxay ku taallaa gobolka Bakool, xadka uu la wadaago Soomaalida Etoobiya. Ciid ciidka u dhexeeya Cali Fool Dheere iyo Mahdaay iyadana wixii ka jira hala soo baaro maantay. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo dhac la yaab leh oo ka bilowday magaalada Muqdisho. Dabcan dhacaas intaynan u gudbin, macnihii Cali Fool Dheere iyo Mahdaay ciid ciidka u dhexeeya waa dhul webi ah iyo beri, waanu sheegi karnaa meeshaas iyada ah. Dagaalkii ka bilowday xalay salaada maqribka marka la tukaday saacadda Geeska Afrika ilaa iyo hadda aan idinla hadlaayo oo muuqaalkan aan idiin soo gudbinayo, xabadda waa ay socotaa. Dalkii meel walba dagaal ayaa ka qarxay. Dagaalkaasna wuxuu u dhexeeyaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab uu u dhexeeyaa. Marka iska garo dagaalka macnihii sida uu u socdo. Nimanka marka waxay isugu soo gurmanayaan dooman Shabaabka, kuwa dowladdana bannaankay joogaan. Haddee dad xalay oo dhan dagaalamayay labada dhinacba oo haddana maantay isu gurmanaya beriga iyo dooman, waa dareemi kartaa. Isla qodobkaasi dagaalka intaanan ka bixin, shalay dagaal lagu riiqday ayaa ka dhacay meesha la yidhaha Qodqodka oo gobolka Mudug ku taalla, Camaaro u dhow. Dagaalkaasi waa kan fududeeyey in wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo aaggaasi ceel la helay ku go'doonsanaa Shabaabkii go'doomiyey markii dagaalka Qodqodka uu bilowday dhankan ay usoo gurmadeen, sidaasi wasiirka gaashaandhigga iyo ciidankiisii Dhuusamareeb ay kusoo gaareen. Waxaan rabaa marka inaan sheego baraha bulshada waxaa ka jiray isxaqiraad aad u fara badan oo ku saabsiisan dadka ku dagaalamay Qodqodka ee ciidamada dowladda iyo qabaa'ilka. Baraha bulshada marka waxaan aragnay dad dhahaaya dagaalkii lagu riiqday Shabaabka iyo u dhexeeyey ee ciidamada qabaa'ilka dowladda taageersan ee Baxda ka baxay, Sacd iyo Saleebaan way dagaalameen, saasay sameeyeen. Aniga waxaan fahmi la ahay quuriwaaga intaasi la eg. War Sacad wuu ku jiri karaa ciidanka Baxda ka baxay, Saleebaanna wuu ku jiraa, annagaa sheegnay. Laakiin ciidanka majoritigiisa wuxuu ahaa Surre ayuu ahaa. Qabiilka Suraha la yidhaahdo oo ka tirsan beesha Direed, ciidanka majoritigiisi kaasuu ahaa.
Baxdana Saleebaan iyo Surre baa wada joogay. Marka dadkii baraha bulshada ku jiray ee beesha Hawiye u dhashay ama Hiraab waxay inkirayaan Surrihii bay inkirayaan. Weligaa tan oo kale maaragta adiga, yacni iyaga keliyaa libin isla raba. Waa dad markaad u fiirsatid tabar aan lahayn, magaca Soomaaliyeedna ku qaraabanaya, isxorayn karin. Hadda ma fahmaysaa? Haddana mar walba ciidankii dowladda iyo ciidamo isku dhaf ah deegaanadooda caawiya, haddana dadkii u dhimanayay inkiraayo. Waayo, war qofka naftiisii iyo dhiiggiisii kuu daadshay maxaa ka weyn? Caawinta ka weyn oo lagu siin lahaa maxay tahay? Maxaad u xaqiree marka? That's a problem. Dhibaatada aniga aan arko furimahan dagaalka oo dowladdan ay hogaaminayaan Hiraabka sidaasaan arkaa. Tusaale, Caws Weyne iyo dhulkan waayo dhan waxaana lagu daalin jiray Hawiya ciidamadiisaa dhaqaaqay, dhulka qabsaday. Markii dambena waxaa soo baxday wixiiba in Digil iyo Mirifle iyo, ma arkayse, Daaroodka iyo Danwadaag iyo beeshan kale ee, ma arkayse, Dirta ay u badnaayeen. Marka horta, ma arkayse, barihii bulshadana xaqiraadaasaa ka dhacday. Labadii nin ama naagtii afka kala qaada ee Hawiyaba waxay leedahay Sacad iyo Saleebaan ayaa dhul xoraystay, dagaalamay, jilbaha dhigtay, cashar dhigay. Sacad iyo Saleebaanka ay sheegayso Suraha ayaa saddex meelood marka loo qaybiyo ciidanka laba meel Suray ahaayeen. Wixii ka baxay Baxdo ee, ma arkayse, Qodqodka iyo tuulooyinka kale, Ximbil iyo dhulkan qabtay oo macnihii jilbaha aastay, dagaalamay ahaayeen. Marka xaqiraadda daaya idinka, no iska dhaafa xaqiraadda, joojiya, sheega, ma arkayse, dadka meesha ka dagaalamay qabiilka macnihii u badan qabiilka ah, haddaydan dhaafaynin sheegashada qabiilka. Magaalada Muqdisho dhac la yaab laa ka dhacay, waa ku soo noqon doonaa dhacaas intaanan gaarin. Senator Cabdi Qaybdiid oo u dhashay reer Hilowle, Sacad Habargidir ah, madaxweynihii hore ee Galmudugna soo maray, hogaamiye kooxeedna ahaa, dadka layn jiray ee Saybiano Salballaar ee Cakaara markay jirtay, laguna eedeeya Caydiid inuu dilay, oo reer Jalaf u dhashay Caydiid, markii ugu dambaysana nabad iyo nolol ahaa, dowladnimada ka shaqaynayay, qarannimada ka shaqaynayay, haddana ma arkayse macnihii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo isagu in la dila la doonayay, bacdama Sacad iyo Saleebaan ay ku heshiiyeen in dowladnimada Galmudug la ilaaliyo si dalkan la isu soo celiyo, ayaan dhoweyd lagu shirqoolay Laasgacmay oo, ma arkayse, ku taalla gobolka Mudug oo Qoorqoor lagu dili gaaray. Dhaawiciisii Xamar loo soo qaaday ayaa saakay isaguna waxaa diyaaradda Turkish Airlines ay u soo qaaday dalka Turkiga si loogu daweeyo. Meeshaasi waxaa ka aragtaa Cabdi Qaybdiid dhaawiciisu inuu culus yahay. Marka weliba dhaawaca waxaa weeye dhanka madaxay wax ka gaareen. Ninka la leeyahay Dhaban Cad subaxii dhibkaasi uu dhacay wuxuu tilmaamay wax saasa inaysan gaarin isaga iyo Cabdi Qaybdiid. Waraysiga saasuu ku sheegay. Wuxuu ku sheegay inuu joogo goobta dhibaatadu ay ka dhacday, laakiin isagoo joogay Muqdisho. Beentaasuu sheegay. Annaga waa sheegnay, been buu sheegayaa baan dhahnay. Muqdishuu joogaa ninkan, ma joogo goobtaas. Ninka meesha joogay Qoorqoor uu ahaa oo diiday in, ma arkayse, Mahad Salaad isbitaalka Digfer uu keeno. Waryaa iga taguri, may dhamaystiri rabtaa? Meel haddaan aadayo Garow waan aadaya. Markii dambena diyaarad Xalanaha u dirtay Qoorqoor. Markii shir jiraa'id fadhiga uu ku qabtay, dhabarkuu dhaawac ka gaaray saan sheegnay. Xalane waatan, ma arkaysa, hadda cisbitaal Nairobi ama Kenya loo soo diray. Marka Cabdi Qaybdiid isaguna magaalada Muqdisho waxba looga qaban waayey, dhaawiciisu uu culus yahay, dhanka madaxa ayuu u badan yahay, dalka Turkiga loo soo qaaday saakay. Magaalada Muqdisho marka dhaca la yaab kale ee ka bilowday ayaan rabaa inaan caddeeyo. Muqdisho dadka marka ay socdaan, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku bilowday, hadde qabiilaan dhihi karaa, dowlad ma dhihi karo, Hawiyaan dhihi karaa. Aniga ma garanayo goorta macnihii isbaare laga koraayo.
Sideed ahaanba yacni deegaanada maanta Daaroodka degan yahay, qof jeebkiisa wax ku jira iyo gabar guntigeeda qaskeeda 2 shilin ku jira lama baarto. Deriska wuu nabad galaa, martida way nabad gashaa. Siyaasi ha lagula dagaalamo, laakiin dhulka Digil iyo Mirifle qof jeebkiisa wax ku jira in lala baxa iyo futada macnihi in la baarta iyo deriska macnihi caawa in loo soo guurayo la dhaca iyo way ka baxeen. Isaaqa iyo Dirta deegaanadooda qof marti ah ama qof jid iska maraaya in isbaaro loo dhigtoo la dhaco way ka baxeen. Beesha Danwadaag la kadaalika, laakiin dhac wuxuu ku soo haray Hawiye. Marka 2024-ka oo loo socdo, adduunka xataa gaalada markaad jiiraan la tahay intay kugu soo guureeyaan, yacni jaabkaaga waxa ku jira kaama qaataan, waa idinkoo kala diin ah, waa ka nabadgelaysaa. Dhac markay isbaaro waxay ku soo hareen, ama ha layga xumaado ama yaan layga xumaanin, walaalaheena Hawiye. Waa 2024, qarnigii 21aad oo dabayaaqa ah, qof macawiistiisii lala baxo, la baarto, qori lagu qabto, macnihii gabar ilmaheeda caana u doonatay laga furto, ceeb calayk, ceeb, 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 ceeb. Adduunku way ka soo dhammaatay isbaaro iyo deris lagu saqajaamo, la kufsado. Soomaali oo dhan way ka soo dhammaatay, Hawiyay ku hartay. Ama Hawiye ha iska qabto ama yuusa iska qabanin, dadka siyaasadda way isu qaban karaan, laakiin isbaaro iyo deris xumayn iyo deriska oo caawa lagu jiireeyo, macnihii isbaaro loo dhigto, Soomaaliya waxay ku soo hartay. Daarood way ka dhammaatay, Dir way ka dhammaatay, Digil iyo Mirifle way ka dhammaatay, Danwadaag way ka dhammaatay, Hawiyay ku soo hartay. Macnihii kama wado Soomaalidu isbaaro ma wada dhigan, qabiil aan isbaaro dhigan male, laakiin wixii waa laga xishooday, waa laga koray, waa laga weynaaday, Hawiyay ku dambaysaa. Goormay ka hari doonaan marka? Waayo, waxaa lagu leeyahay magaalada Muqdisho wejiga cusub ee bilowday, cashuur baad ogeydeen, howlo kalaad ogeydeen, kaalay baa lagu leeyahay. Adiga qofaad dishay adoo socda, nin ah ama naag ah, ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiyaha ahaa, kaalay qofaad dishay ku dhahayaan. Waa Xamar ya sheekooyinka cusub ee bilowday. Ha la yaabin 80, 12 jir oo $80,000 oo iga xaday laleeyahay. $80,000 gurigaaga inaad dhigato sharcigee baneey horta adduunka aad dhigatid? Sideed 12 jir $80,000 aad macnihii iisoo qaad aad dhahday ugu aamintay. Howlo badanaa jira moogta. Adiga qofaad dishaa lagu leeyahy. Aniga maa qof dilay? War maxaa ka idinka qaldan? Ah, waxaa lagu leeyahay qof ma dilin mi ahaa, mobeelkaagaan baaraynaa inaad qof dishay iyo in kale, isagaa kala caddaynaya. Mobeelkaaga keen, mobeelkaagaa dhiibe, baaswaarka fur. Okay, $200 iska dhiib. War dambiilaa tahay, wariyaa soco. Mobeelkii waa laga haystaa. Dhac ma tahay mise ma ahan? Mobel marka adiga waxaa wadataa 700 jooga, 200 dhiib. Haddaad diidid 700-aa kaa dhuntay. Horta Xamar dhibkaasaa ka bilowday. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay bilowday. Haddana marka dulmi ma tahay mise ma ahan? Annaga marka waan waaninaynaa, waxaan leenahay meel dulmi lagu galaa ma barakowdo, meel dhiig lagu daadiyaa ma barakoobo, xaqdarro meel macnihi maalin walba lagu samaynaayo deganaanshiyo lagama yaabo. Oo musiibooyin ka dhacaya Somaliland aad aragtaan hadda, Muqdishona waa la mid. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, ittaqillah, Ilaahay ka cabso. Kelmad ka fiican aan ku dhihi lahaa ma jirto. Iska ilaali xaqullaahi xaqunaas, dhaafa dadka, dadka ha idinka nabad galo, wardariska ha idinka nabad galo, dadka maalkooda iyo dhiiggooda diinta way ilaalisay. Rasuulka waxaa loo soo saaray taasaa kow ka ah bacda altawxiid. Tawxiidkana wuxuu ku dhisan yahay Ilaahay oo loo keligii la caabudo Iyo xaqullaahi xaqunaas, xaqullaahi dee Ilaahay keligiis waay in la caabudo, iyo xaqunaas iyo xaqa bani aadamka oo la ilaaliyo. Wax kaloo macnihii nebiga loo soo saaray oo diinta loo soo dejiyey mari calayhi salaatu wasalaam. Dhibkaasaa ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan boorinaynaa dadku ha kala nabadgalo, xoolaha bani aadamka yaan xoog lagu qaadan, sharafka iyo karaamada iyo cirdiga dadka ha la ilaaliyo, yaan la isku xadgudbin, Ilaahay ha laga cabsado. War xaqullaahi xaqunaas, qof walbow 2 mitir qabrigaad aadaysaa, Ilaahay ka baq, rasuulkiisii rasusha rumee, kutubada rumee. Adduunkan maalmo kooban weeye, waxaa weeye malaa'ig baa garbaaga saaran. War islaamka ha nabadgalo, war dadku ha idinka nabadgalaan dhiigooda iyo maalkooda, ha la ilaaliyo, war ummadda ha laga leexdo. Annaga sidaasaan leenahay haddaan nahay bahda warbaahinta SMC. Walaalayaal, waa isku soo noqon doonnaa haddii war kale uu jiro. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, firdowsa